Wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha hore, agaasimaha cusub la soo dhaweynayo, madaxda kala duwan, marti sharafta, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka mar labaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa una soo dhaweynayaa agaasimaha cusub Maxamed Xaashi, oo runtii ah nin sharci yaqaana, dhallinyar ah, sharciga in badan kusoo dhex jiray, wax badan ka og arrimaha sharciga iyo baahida bulshadu u qabto kala duwan adeega sharciga. Waxaa kaloo usii ducaynayaa agaasimihii hore oo runtii si dhow oo wanaagsan noola shaqaynaya intuu joogay. Mudane wasiir, mudane agaasime, ururka hablaha qareennada ah, xafiiska ururka hablaha qareennada ah waa xafiis lafdhabar u ah adeega ballaadhinta cadaaladda danyarta. Waa xafiis dadka ugu adeega si free ah dadka aan awoodin in ay iska bixiyaan fee-ga maxkamadda ee lagu qabsado looyarka. Sidaa awgeed waxaan wasaaradda kala shaqaynaa waxyaabo badan. Waxaa jira kiisas badan oo wasaaraddu noo soo refer garayso, annaguna waxyaabo badan oo aanu kala shaqayno sida xeerarka. Runtii waxaa kaloo maanta mar labaad codsanayaa xeerkii legal aidka ee dadka danyarta ah sidaan u support garayn nala support garayn lahaa ee dowladda isaga in la dedejiyo oo wasaaradda ay, maxaan ku dhahdaa, ay priority-ga siiso, isla markaana baarlamaanka iyo cabinet-kuba ay dedejiyaan xeerkaa dhaqangalkiisa. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa. Maxamed waan soo dhawaynayaa, waan u ducaynayaa, Ilaahay xilka ha u fudaydiyo oo ha ku asturo, waana la shaqaynaynaa ka qareenna ahaan, ka ururka hablaha qareennada ahaan gaar ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Yaasmiin, waxaan ugu bishaaraynayaa xeerkaasi inuu ka mid yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.